الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waan ka mahad celinaya fursadda qiimaha badan oo aad igu soo dhoweyseen iyo shaqada qaran oo aad haysaanba. Intaa kadib, maanta waa inay shacabka Soomaaliyeed munaasabaddan ay soo abaabuleen oo ay ku muujinayaan dareenkooda inaan ka soo qayb galaan mar kale aad ugu faraxsanahay. Waana dareen shacab waxa halka maanta ka jiro aan arkayno, waa dareen shacab. Annaguna waxaan la wadaagaynaa oo aan horseed ka nahay dareenka inaan dadkeenna la wadaagno diin ahaan iyo damiir ahaanna. Runtii arrintan in loo soo baxo way mudneed, waana soo dhowaynaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee isu soo abaabulay inay damiirkeeda muujiyaanna halka u yimid.
Marka ka waran xadgudubka marka dowladda Israa'iil ay kula kacday qarannimada Soomaaliya?
Wax loo dulqaadan kara ma aha. Israa'iil waa cadow soo jireen ah, islaamkao dhan soo jireen u ah, bal hadda ku darsata xataa bini'aadamnimadii, insaaniyadoo dhan ay dembiye dagaal uga jirtaa. Inay dadka Soomaaliyeed soo damacdo wax loo dulqaadan kara maaha, wax la aqbali karana maaha. Damiir insaaniyadeed iyo diin aqbalaysana ma jirto. Inaan diidno oo aan u soo baxnona, bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay waxay ka turjumaysaa damiirkoodu inuu nool yahay, islaamnimadooduna ay tahay islaamnimo cariiq ah. Diidnay, diidnay damaca yuhuudeed, waa diidnay.
Marka iiga waran marka dhanka wacyigelinta culimaudiinka Soomaaliyeed, iyagu waa sidee?
Culamaudiinka Soomaaliyeed dowrka ay ku leeyihiin arrintan ka qaadanayaan waana dowr horseednimoah. Safka hore waxay kaga jiraan wacyigelinta iyo muujinta shacaa'irta diinta islaamka iyo ka hortagga damaca gumaysi ee yuhuud ay weliba waddo. Maanta inay ka hortagaan safka hore ay kaga jiraan culammada Soomaaliyeed, waana taariikh soo jireenay u leeyihiin. Weligood ay ku jiri jireen, maantana waa ku jiraan, waana ku jiri doonaan. Culammada Soomaaliyeed waa sadr alawal gumaysiga la dagaalankiisa iyo damaca maanta a taaganba gacanta hore ay ku leeyihiin.